Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan Barbaarta Media. Mar kale iyo mar kale waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijkan waxaa markaasi aan ku eegi doonaa Abees Baafow oo maalmihii ugu dambeeyey arrintiisa meel dheer markaa gaartay, muran fara badana markaa dhalisay, oo muuqaalo hore markaasi aan idiin soo gudbin oo dabcan ku aadan arrintii lacagta laisku haystay iyo sidoo kale baaq ku aadnaa dhinaca iyo Xasan Toob iyo baaq ku aadnaa dhinaca iyo Aweys Baafow. Haddaba arrinta sheekada intaasi waa ay kasii tallaabsatay. Aweys Baafow markan waxa uu samaystay YouTube channel isaga markan uu u madax banaan yahay. Dabcan Aweys Baafow waxaan dhihi karnaa 2019 gudaheeda wuxuu markaasi noqday mid markaa bulaalay, isbedelo badan dhinaca nolosha markaasi soo food saareen, gaar ahaan marka loo fiiriyo 4tii bilood ugu dambeysay ee noloshiisa gaarka ee Aweys Baafow. Aweys markuu kasoo tagay Xasan Toob, dabcan waa tii afka uu furtay oo YouTubeyo badan markaasi kala duwan uu tagay, oo muuqaalo badanna uu markaasi uu kusoo duubay, uu kaga hadlayay waxa uurkiisa ku jira ee markaasi ku aadan in uu tabasho iyo cabashooyin badan markaasi uu sameynayo ku aadan dhinaca noloshiisa, sida markaas isaga uu ugu waramay YouTubeleyda kale ee xilliga markaasi waraysyada la yeelanayeen. Markuu kasoo tagay kadib waxaa dhacday in uu markaasi uu YouTubeleydaas uu tagay, kadibna waxaa markaasi la wareegay gacan kuweyntiisa Injedey, oo ah nin markaas aada loo wada garanayo, photographistaha, cameraman ah, ayaa la wareegay. Waa nin markaas reer sport ah, ninka la yidhahdo Injede. Aadna markaasi way isku garanayaan oo wuxuu ahaa Aweys Bafo Injede ninka la yidhahdo ninkii ugu horeeyay ee muuqaalada kilibyadii 10 10-ka second ee Aweys Bafo uu kusoo canbaxayay dhinaca baraha bulshada. Markii uu soo galayay Facebooka inta badan lasoo dhigi jiray, ninkii kasoo duwi jiro oo ah ninka la yidhahdo Injede. Markuu kasoo tagay kadib Injede ayuu caga dhigtay Aweys Bafo. Dabcan dhinaca qoraalkii aada uguma fiicno. Marka waxaa dhacday in markuu soo fadhiisto la dhihi jiray YouTube, inuu dhihi jiray: "YouTube channelkayga waa kana, Aweys Bafo Official, like saara, subscribe saara, share dhaha," uu markaa dhahayay. Laakiin YouTube markaas uu ahaa Injede. Waxaa dhacday kadib in Injede uu markaa uu garab qabto mar kale, uu isna Injede isku dayay in ninkan uu kusoo celiyo noloshiisii hore ee caadiga ahayd oo maalmihii ugu dambeeyey markaas uu ku jiro, oo farxaddii ahayd oo balwadii sida markaasi kolada ama waxbagta uu ka go-ay, inuu markaas uu ka reebo, uu caadi sidiisa happy uu noqdo, sidii muddooyinkan labadii saddexdii bilood ugu dambeysay uu ku shaqaynayay isagoo balwad aan lahayn. Wuu garab qabtay, YouTube-kaas u sameeyey. Maalmo markaas Injede ayuu la noolaa, laakiin isbeddel kale ayaa yimid oo ku saabsan dhinaca Aweys Bafow, oo dabcan mar kale isaga sida gaar ahaan sidaas markaa sida isagu isku arko uu u fahmay in weli mar kale dhagar kale uu ku jiro, uu luq kale markaas uu ku jiro, weli uusan madax bananeyn. Sidaas daraaddeeda meelo kale ayuu markaas haddana daydayday, dalabyo kale ayuu fiiriyay si markaa uu u helo wax isaga u madax banaan yahay uu ku shaqaysan karo. Haddaba saaxiibkayga Injedey markii uu la wareegay, muuqaalo markaasi kala duwan waxaa jira oo laga duubay. Aan markan fiirino Injedey iyo muuqaaladii Aweys Bafo intuu ka tirsanaa halkaasi Injedey Media Production. Aan soo daawano. Subscribe iyo like iyo share intaban ha lagu qabto Injedey Media.
Daawadayaal, maanta sidaa u jeediin xaafadda oo waxaa ku suganahay oo kalluunka, gaar ahaan ceelboorka. Maanta kalluunka markaa imaada, dhalinyaro badan oo saaxiibaday ahaa la kulmay oo daayeeryaalkayga aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Daawadayaal, saa u jeediin YouTube-kan wuxuu u furan yahay Aweys Cali Baafow iyo saaxiibkiisa Injeje. Kusoo dhowaada.
Waayahay, sida hadda markaasi aan wada aragnay, YouTube-kaasi ayuu Aweys Bafo markii uu kasoo tagay kadib Durdur, YouTubeleydi kale waxay ka duubteen kilabyo kale oo markaasi oo ninka lagu magacaabo Bafo, ninka la yidhahdo, uu markaas afka uu ku furanayay oo wixii uurkiisa ku jira markaa banaanka uu soo dhigayay iyo waxyaabaha tabashada cabashooyinka uu markaasi uu qabay. Haddaba intaasi kadib waxaa dhacday Aweys Bafow in Dayax Xaaji Deg Deg uu markaas usoo diro dalab Oo ah in uu u sameynayo YouTube uu u madax bannaan yahay, isagana uu leeyahay. YouTube channelkaas waxaa la yidhahdaa Aweys Bafo Official. Subscribe hala saaro, hala caawiyo, hala dardargeliyo Aweys Bafo. Waxaan u rajeynaynaa in noloshii hore ee xumeed inuusan ku laabanin oo dhinaca markaas balwadii uu lahaa aan u wada duceyno. Waana walaalkeena Soomaaliyeed, balwadaas in Ilaahay markaa uu ka madoobeeyo. Dabcan wax qurux badan ma ahan caafimaadkiisa iyo shakhsiyanba isaga. Marka intaas sheekada markay joogtay, Dayax oo dadku u yaqaanaan Norwershe, aad baan u salaamaya saaxiibkayga, waa kala kiciyaha Dugaal Media Center. Waan leenahay Dugaalna subscribe-ta dhaca lagu siiyo. Ayaa garab qabtay, iyadoo Dayax lagu xasuusto ninka la yidhaahdo in akademi dhan uu furtay, akademi dhan uu furtay oo wixii Dudur kasoo tago uu markaas ku keenay, uu markaa hal apartment u kireeyo oo halkaas ay wada joogaan. Haddaba YouTube channel cusub ayaa loo furay Dayax. Xajideg ayaa la fadhiya oo YouTube leyda u yaqaanaan asxaabta ku taxan Norwershe. Balan daabano YouTube channelka, subscribe-na aan ku caawino Aweys Baafo.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa u dhowahay. Horta daawadayaalka oo dhan caawa haddaa runta aan u sheego, walaalkayga Dayax iyo walaalkay Jamuuri aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Jamuni.
Haa, Jamuni, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Micnaha waa dadkii aniga ka dambeeyey inaa YouTube lii furo oo keligii aa shaqaysto. Qofka walaalka ee maanta horta hadduu dhiigga oo kaco oo qofka walaalkiisa uu dhibeysan yahay, dhibka inuu ka bixiyo aad iyo aad uu u jecel yahay. Micnaha walaalkayga Dayax aniga wuxuu dhahay shal nin baa u shaqaynaysay, ninkii waa issoo dagaasheen, waa kasoo tagtay. Maanta micnaha waa laga fiican yahay marba YouTube inaa kasoo muuqatid oo YouTube le aa kasoo hesho, YouTube le aa kasoo hesho. Taageerayaalka adig ku taageera haddaa waa ku nacaan, taas been ma aha. Caawa aniga YouTube cusub waa lii furay. Daawadayaalka oo dhan wixii dal iyo dibad jooga, caawa waxaa uu sheegaa YouTube cusub inta lii furay oo ku qoran yahay Awees Bafow Official.
Official.
Official, aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad wada arkayseen xalka iyo qaabka sidaas ayuu markaa sheekada guud ahaan baa. Waa hagaag daawadayaal, sidaan wada daawanay sheekada sidaas ayaa u dhacday. YouTube channelka ayaan loo sameeyey Aweys, waxaana marka uu yidhi markan kan ayaan leeyahay, hadda kadibna halkan halagu hagaago, iyadoona mahadcelin uu sameeyey Njede oo markaasi soo garab qabtay markii Durdur ay isku dhaceen kadib. Xitaa maalintii bilowga laisku dhacayay degmada Xamarjajab, Injede uu ahaa ninkii isaga soo waday, isna uu ku mahadsan yahay dabcan qaabka uu walaalkiisa uu garabsiiyey iyo qaabka markaasi uu u caawiyey, isagoo markii horeba naftirkii uu doonayay Injede inuu ninkan caawiyo waxna uu u sameeyo, laakiin markan qaab kale loo rogay, si kale kulan kale shura lala galay. Ugu dambeynna wuxuu aqbalay in YouTube-kaas isaga uu samaysto, uuna markaasi hadda kadib uu yahay midka lagala socon doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa sidaa u jeediin waxaa ila fadhiyo wiilkan adeerka aan u ahaay, Maxamed Xuseen, iyo caawa garabkee fadhiyo. Macnaha walaalayaal, daawadayaal, saa u jeediin aniga YouTube cusub waa furtay. YouTube-keyga waxaa ku qoran Awees Baafow Official. Aad iyo aad wiilkan adeerka aan u ahaa caawa garabkeyga fadhiyo, wuxuu garabkeyga u fadhiyaa YouTube-kaas inuu garab oo igu siiyo oo macnaha oo i garab qabto oo igala shaqeeyo YouTube-keyga cusub Awees Bafow Official. YouTube-kaas inuu igala shaqeeyo wiilkeyga waa macnaha garabkeyga waa adeerkiisa ahay. Daawadayaal, sidaa ujeediinba macnaha caawo wiilkaasaa ila joogo. Micnaha aniga geesinimadaas ninka caawa igu dhiirgeliyey oo micnaha YouTube-ka inta lii furi oo ka dambeeyey waa walaalkay Dayax. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa qof aad iyo aad u fiican. Micnaha ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay asiga adiga ha laguu shaqeeyo, qof aa u shaqeyn. Micnaha shalay meelaa ka shaqeynaysa waa kasoo tagta, maanta inaa meel kale aa kasoo muuqato oo ka shaqeyso waa laga fiican yahay. YouTube-kan kaligaaga oo kuu furan yahay, kaligaaga ku shaqeyso. Daawadayaal, sidaa u dhantiin dal iyo dibad wixii joogo, caawa waxaan u sheegayaa micnaha qof alaalo qofkii aniga ii baahan mise qof alaalo qofkii aniga isoo taakuleynayo oo dal iyo dibad joogo, waxaa uu sheegayaa YouTube-kaas cusub aniga aan furtay oo ku qoran Awees Bafow Official.
Sidaa daraaddeeda aan ku dhiirigelino, aana ku caawino walaalkeena, subscribe-kiinan u saarno.
Aweys Baafow oo aan leenahay horumar wacan. Waxaan ku rajeynaynaa inaad markaasi aad bulaashid, horumarkaaga halkaa kasii wadid. Sidoo kalena waxaan kugu duceynaynaa in Rabbi uu kaa madoobeeyo balwadda oo noloshaada sida caadiga aad kusoo labatid adigoo bilaa balwad ah oo aad shaqaysatid. Dabcanna shaqada ayaa ah wax markaas ugu muhiimsan. YouTube channelkana waxaa u rajeynaynaa YouTube-kaaga inuu noqdo mid markaas dhinaca uu wanaagga ka hadla, xumaantana markaasi ka fogaada. Linkigaysa qaybta hoose idiin soo dhigayaa, subscribe-ka markaasi ha lagu caawiyo. Waa Najiib Aadan Najiib oo idinkaaga tagaya, nabadgelyo.